Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkan waxaa kamid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin kama dambeysa u dirtay Itoobiya kadib xiisada badda ee in muddaha soo jiitamaysa. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee golaha. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo booqday xero ku taalla magaalada Kismaayo, kuwaasoo dhowaan faaruujiyeen ciidamo ka socday dalka Itoobiya oo in muddaha halkaasi ku sugnaa. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay go-aanka ay maxkamaddu ICJ ka gaartay xasuuqa Israel oo ku hayso shacabka reer Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 27-da bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2024. Kuwaas waxay hayeen qodobadii waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay digniin kama dambeysa u dirtay Itoobiya kadib xiisada badda oo in muddaha soo jiitamaysa oo kala dhexeysa, sida nugu faahfaahinaysa waryaheena Ubax.
Wasiirka warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys, oo aalada Zoom-ka uga qeyb galay isku soo bax ay dhigayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, loogana soo horjeeday damaca guraacan ee Itoobiya, ayaa ka hadlay qorshaha dowladda dhexe ee ku aadan difaaca dalkeena. Daa'uud Aweys ayaa ugu horreyntii digniin culus oo kamandambeysa waxa uu diray dowladda Itoobiya, taasoo ah in ay ka waantoodo falalka guraacan ee ay wado, kuwaasi oo wax u dhibaya nabadda gobolka iyo caalamkaba. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey jaaliyadda maadaama ay garab istaageen dowladooda iyo qarankooda kadib xadgudubkii Itoobiya. Waad mahadsantihiin dhammaantii, si weyn ayaan idinkugu mahad celinaynaa isku soo baxa weyn ee aad maanta ku dhigaysaan Minnesota, adinka oo kasoo horjeeda gardarada qaawan ee dowladda Itoobiya ay ugu bareertay biyaha Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay diidmada heshiiska sharci darrada ah ee ay wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan idiin cadaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay diidmada qayaxan ee damaca Itoobiya, islamarkaana marnaba aan la aqbali doonin in la haweysto taaka ka mida dhulkeena, ayuu mar kale yiri wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Daa'uud Aweys ayaa sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya ay mar kasta u taagan tahay daris wanaag iyo iskaashi, balse marnaba aysan ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda ee ay 1-dii bishan magaalada Addis Ababa ku wada gaareen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee baarlamaanka, sida nugu faahfaahinaya waryaheena Guutaale.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad. Kulankan oo goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare, Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, oo ajandiisu ahaa ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka, ayaa ugu horreyn waxaa warbixin looga dhageystay xoghayaha guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, Senator Siciid Cabdi Xuseen, isaga oo ka hadlay mudanayaasha labada aqal ansixiyeen muhiimadiisa iyo inay u diyaarsan yihiin ka guddi ahaan afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka. Intaas kadib, xubnaha guddiga joogtada ee Aqalka Sare ayaa dood iyo falanqeyn ka yeesheen habraaca dib u eegista dastuurka, waxayna soo jeediyeen in 10-ka bisha Febraayo la guda galo afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeel gaarka ah, taas oo ay ugu dambeyn isla qaateen.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa maanta booqday xere ciidamada Itoobiya dhowaan ay faaruujiyeen, taasoo in muddo ay ku sugnaayeen. Xeradan oo ku taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ciidamada Itoobiya kala wareegay ciidamo iskugu jira xoogga dalka iyo daraawiishta maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusmaha madaxweynaha, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta kormeer ku tegay dugsiga tababarka ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee xerada Madhamaato, isagoona halkaasi kula hadlay ciidamo cusub oo kamid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland oo tababar uga socday muddooyinkii u dambeeyay ee lasoo dhaafay xeradan ay faaruujiyeen ciidamada Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cusub ee kamid noqonaya ciidamada daraawiishta ee Jubbaland tababarka u socdo ay qeyb ka yihiin dadaalada xoogan ee lagu jiro sidii ammaanka dalkeena ugala wareegi lahaynay, islamarkaana aan shaqadaasi baaxadda leh ay tahay inay kasoo dadaalaan.
Ama kasoo dhalaalaan askartan tababarka ku jira. Waxuu intaasi ku daray in macalimiinta iyo tababarayaasha dugsiga ay shaqo adag qabteen sidii ay usoo saari lahaayeen bajiil caaboon oo muhiim u ah sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Xeradan ayaa waxaa dhowaan faaruujiyey ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Kismaayo, kuwaasoo qayb ka ahaa ilaalinta ammaanka guud ee magaaladaasi. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa dhowaan ciidamada Itoobiya ay faaruujiyeen iyagoo dhanka iyo dhulkooda ama dalka Itoobiya u ruuqaansaday, waxaana ciidamadu ay sida la sheegay qayb ka ahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasoo nabad ilaalinta u jooga islamarkaana iskaga baxay ama iskaga baxaya dalka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka marka ay faaruujiyaan ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay go-aanka maxkamadda ICJ ay ka gaartay xasuuqa Israa'iil ay ku hayso shacabka Falastiin, siduu nagu faahfaahinaya waryaheena Bashka.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageeray go'aanka maxkamadda ICJ ay ka gaartay xasuuqa Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyneyso in baaritaan lagu sameeyo xasuuqa Israa'iil ee Gaza, laguna xisaabtamayo. Xukunka dhulka wuxuu calaamad u yahay tallaabo muhiim ah oo lagula xisaabtamayo tacaddiga loo geysanayo dadka reer Falastiin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in la qaado tallaabo degdeg ah oo lagu badbaadinayo shacabka ku go'doonsan Gaza ee weli wajahaya xaaladda adag. Soomaaliya waxa ay dalbanaysaa in si degdeg ah loo fuliyo tillaabooyinka ku meel gaarka ah si loo badbaadiyo xasuuqa iyo maslaxadda reer Falastiin, iyadoo diiradda la saarayo xasilinta falalka Israa'iil ee rabshadaha, hoos u dhaca iyo burburinta ee ku aadan jir ahaan, damiir ahaan, nolosha aysan waxna ka galabsan, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda. Waxay sidoo kale Soomaaliya ku adkeysanaysaa dhaqangelinta xabad joojinta ee ka hirgasha Gaza si xaaladda loo qaboojiyo loogana hortago khasaaraha ka soo gaaraya rayidka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu diray Israa'iil oo looga dalbaday inay joojiso xasuuqa ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Israa'iil inay joojiso dhammaan noocyada tacaddiga ah ee arxan darrada ah ee reer Falastiin, ayna u hoggaansamaan tallaabooyinka ka soo baxaya go'aanka maxkamadda ICJ, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay wasaaradda. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay garab taagan tahay shacabka reer Falastiin, waxayna ay sii wadi doonaan nabadda iyo cadaaladda xaqiijintooda. Maxkamadda ICJ ayaa Jimcihii shalay ahay soo saartay go'aan ah in Israa'iil ay qaado dhammaan tillaabooyinka lagu joojinayo xasuuqa shacabka reer Falastiin ee ku nool Gaza.
Guud ahaanba intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warka inaad kula socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukun mudana sidaasi nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto.
Iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.